Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo waqtiyadan oo kale aan kaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada idinku gaanintaynu barnaamij guda jirno waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo degmada Dhuusamareeb markaasi hanjabaad ka jeediyey kadib markii ay qabsadeen magaaladaasi, sheegayna in Ahlusunna Waljamaaca markaasi ay la soo baxday dhaqan kale. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa intaynu ku guda jirno ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo aada loo adkeeyey, ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan guud ahaanba wadooyinka magaaladaasi. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno taliyaha ciidanka badda Soomaaliya oo markaasi ka hadlay xaaladda duufaanada la sheegaya inay kusoo wajahan yihiin Puntland iyo weliba meelaha kale ee xeebaha. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanaya waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa waxa ay noqonaysaa: deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan markaasi looga digay in ay duufaano roob wata ay saameyn karaan. Haddaba taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa arrimahaasi ka hadlay. Waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Cabaas Amiin Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda deegaanada ka agdhow xeebaha dalka Soomaaliya, taa uu tilmaamay in ay kusoo wajahan tahay roobab iyo duufaano dabaylo sita xeebaha deegaanada Somaliland, Puntland iyo qeybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Admiraal Cabaas ayaa waxa uu tilmaamay in duufaantu qeybaheedii hore laga arkay qeybo ka mid ah deegaanadaasi, islamar ahaantana duufaantu ay ahayd mid jawi hoose ku socota, balse laga cabsi qabo in xiliyada soo aadan ay isbedesho xawaaraha ay hadda ku socoto, islamar ahaantana ay suurtagal tahay in dhibaato weyn ay u geysato duufaantan oo looga cabsi qabo inay ka dhacdo deegaanada xeebaha ku tirsan ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha ah ee dalka Soomaaliya inay ka feejignaadaan dhibaatada lagu cabsi qabo inay ka dhacdo xeebaha deegaanadaasi.
Waxaa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xeebaha Puntland iyo qaar ka mid ah Somaliland xeebahoodii, ku soo wajahan duufaan la magac baxday Kayaar. Duufaantaas maalmihii aan lasoo dhaafay xawaaraha ay ku socotay aad buu u sarreeyey, kaasoo gaarayay ilaa 130 nautical mile amaba 240 kilomitr saacaddii ay ku socotay, laakiin hadda ay hoos u dhacday. Duufaanta xoogga badan muddo 12 sano ah kama dhicin badda Carbeed, Arabian Sea, iyo galbeedka Badweynta Hindiya, Western Indian Ocean. Duufaanta waxay wadataa roobab xooggan, biyaha oo lagu qiyaasay 50 ilaa 100 milimitir inay gaarayaan. Mawjadaha biyaha waxay gaarayaan 4 ilaa 5 inay kor u kacdo, 4 ilaa 5 mitir inay badda kor u kacdo mawjadeedii ay gaaraysaa. Xawaaraha hadda ay ku socoto waa 40 ilaa 50 kilomitr saacaddii. Wayna isbedeli kartaa wakti kastaba, inay soo ziyaadana waa laga yaabaa, inay hoos u dhacdana waa laga yaabaa. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu hoos u dhacdo si ay u badbaadaan inta maraysa badda, inta degan xeebaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo meelahaas ka dhow oo dhan. Taa haddii aan kasii gudubno, waxaa la filayaa duufaan kale.
Hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Cabaas Cali, ayaa imaanaya iyadoo looga cabsi qabo in deegaanada xeebaha ah ee dalka Soomaaliya sida Puntland, Somaliland iyo koonfurta dalka Soomaaliya inay ku dhufato dabeelo roobab sita iyo duufaano aada u sareeya, taa oo looga cabsi qabo inay saameyn weyn ku yeelato dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Wataa daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxa uuna noqonayaa: waxaa is soo taraya wararka maanta laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay markaas uga guuraan degmada Dhuusamareeb, iyadoo ay horkacayeen mas-uuliyiintii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe Oo markaasi wadahadal kula jira muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka, kadib markay u cuntami weyday qaabka dowladda wax u wada ay markaasi guddiya magacaabeen, taasi oo dowladda ku dhalisay in markaas Ahlusunna Waljamaaca ay dagaal la gasho, xilli madaxdeeda lasoo sheegayo in magaalada ay isaga cararayaan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kaleeto waxay xireen dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb, waxaana hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca xilligani ay ku sugan yihiin xarunta Injiya duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa Ahlusunna Waljamaaca uga digay in markaasi ay fashilmaan hanaanka geedi socodka ee dhismaha maamulka Galmudug. Masar Basariyo oo ka hadlayay magaalada Gurceel ayaa sheegay in sida haatani ay wax u wadaan Ahlusunna Waljamaaca ay ka turjumayaan arrimaha masiirigaan ahayn amaba go-aankii la gaaray. Waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay ka shaqaynayaan wanaaggii lagu bilaabay, islamarkaasina lagu wada noqdo talooyinka hore, islamarkaasina ay wada fadhiistaan labada dhinac.
Indharunay ku ooyaana layidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxarada u mashxarad. Waa dibu noqosho dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa, waa dibu noqosho. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynay, la fadhiisano tabashooyinkooda. Guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma. Guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaana ha lay siiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan, war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tago. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore, waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta. Magaalo madaxnimadii Dhuusamareeb waa ku dhaawac, dadkii degaanka degmada Dhuusamareeb waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac. Magaca culmanimada iyo dadka culummada hoggaanka laga rabo iyo sida la rabo ummadooda inay runta iyo xaqiiqada ugu dhoweeyaan hal midoo ka mid a maa. Waxaan rabnaa fariinta aan caawa idin soo gaarsiinayo, habeen horena Dhuusamareeb dadka jooga gaarsiiyey, Ilaaha igu og waxaan hadda leeyahay inaan iraahdo waa dhibsanaa. Sababta aan u dhibsanaana waa dhowris aan dhowrayo Ahlusunna Waljamaaca inay xuduudka ka baxaan ma ahayn, istaaga ma dhow. Waxaan rabnaa inteeda meeshaan isugu timid iyo inta aan gaari doono deegaankan annagaas culummadayada ma karaama daraynayno haddaan degaan nahay, iyo anaa ballan qaadaya haddaan dowlad federaala nahay, ballan anaa qaadaya. Laakiin xiriirka bini aadamka waxaa la yidhahdaa waa kateena, kateenada waay kateenada. Xiriirka dowladnimadu kateenadaasu ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, bash waa go'aysaa, soo maha? Haddii xagga laga jiidoo kale dabcin waayana waa go'aysaa, soo maha? War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadu Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shaqaaqooyin iyo weliba dagaallo ay ka dhaceen degmada Matabaan iyo Guriceel oo maanta dowladdu ay la wareegtay, iyo degmada Dhuusamareeb oo markaasi haatan ay ku sugan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca gacanteedana ay ka baxday. Xiisadan iyo dagaalkan kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa si adag uga hadlay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi doonayso inay xoog ku qabsato deegaanada maamulka Galmudug oo ay rabaan inay kusoo baxaan xubno ay doonayaan in ay madax ka noqdaan maamulka Galmudug. Si kastaba haatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda maamulka Galmudug oo iminka maraysa meel xasaasiya, maadaama Ahlusunna Waljamaaca ay markaasi dowladda dagaal la gashay, iyadoona walaac ay ka muujinayaan shacabka gobolka Galgaduud dagaaladan kasoo cusboonaaday degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba deegaanadii Ahlusunna Waljamaaca ay maamulayeen oo dowladdu iminka ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegayeen. Guud ahaan, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii Xoogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo markaasi aynu Ku faaqidaynay xaaladda Galmudug iyo weliba wararka ugu dambeeyey ee Galmudug oo haatani xaaladda markaasi dagaal cagaha la gashay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe wixii kasoo kordha. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.